Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program xasaasiya oo aan rabno markaa inaan soo qaadano. Haddaba programkeenan caawa laba qodobba inaynu kusoo qaadano aynu rabnaa iyo xaqiiqda sida looga hadlayo, waana arrin aada muhiim u ah oo teer iyo maalin saddexaadii markii uu markaa wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo State uu markaa hadal digniina soo diray oo ku socday Puntland iyo sheegasho uu markaa sheegay in dhul markaa ka tirsan Khaatumo State ay Puntland sheegatay, taasna ay dhibaato xun marka keenayso. Iyo qodobkeenna kale oo markaa aynu kusoo qaadan doono xaqiiqda runta ah ee jirta ee loo baahanya dadku inuu ogaado. Dad badan ayaa munaafaqad waday ama dad aan fikirin oo aan caqliba lahayn ayaa si khaldan dadka wax uga dhaadhicinayay oo social media markaa intay la yimaadeen arrinkaa sheegay ama laba soo shir tegayba. Waa qodobkaas labaade. Waxa aynu markaa kusoo qaadanaa oo isaguna si fiican uga hadli doona waa macalin Kalfooto. Balse intaynaan qodobadeena u gudbin, waxaan rabaa in arrin update ah oo maanta laftigeeda dhacay oo magaaladii Ceerigaaba ah iyo xaalad degdega, laba nin oo markaa beeshii Harti ah, khaasatan la sheegay weliba inay Warsangeli yihiin, in la dilay. Labadaa nin waxaa la sheegay in si gaadma ah lagu dilay iyagoo hurdaysan miyaa. Adigu horta warka xaqiiqdiisa si fiican uma wada hayno, balse laba nin ayaa ay dileen reer Somaliland oo beeshii Hartiya oo weliba beeshii Warsangeliya.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Darbaxa quureed nin qarsaday dhaqanyadeed maaliye. Maantana ma laba Warsangeliyaa la dhigay nimankii u cadcadaa boogo islabe oo caaqibada ka lahaa iyo Nuux Cumar bay maantana laba dhigeen. Darbaaxa quureed nin qarsaday dhaqanyadeed maali. Warsangeli maanta waa madow yaho, maska madow baa ii xiran. Adhul baasi nacaawiya waana aragtaa niina maantana labay cuneen nacaawina.
Xaaladan ayaantan waa ay kacsanayd. Waxaa la sheegay sidoo kale in reer Ceergaabo arrinkii nabadaynta ee lagu wada hadlayay arrinkaa nabadii maysan qaadan ayaa la dhahay. Sababta aysan u qaadanna waa mid aan fahmi waayey, maxaa yeelay mar walbaba mid ayaga dan u ah ayay ahayd inay nabadda qaataan oo layskaga hor yimid oo arrinkan la dhahay markaas ha laga landheereeyo. Hadallo badan marka waa ay jireen iyo in ay reerkaasi nabadii aysan markaa diyaar u ahayn, aysan qaadan. Intaa marka waxaa uba dheer oo caddayn noqonaysa waa dilkan maanta la geystay. Kollay dadkuna way tashan, wixii ka soo baxana waa la arki, balse wixii meesha ka socday gebi ahaanba nabadii la sheegay inaysan qaadan, taasi mid maanta cad ay noqonaysaa iyo dilka gaadmada ah ee labadaa nin loo geystay. Kollay akhbaartaas wax update hadda sii faahfaahsan iyo qaabkii ay wax u dhaceen ma hayno, balse updatekeeda insha Allah waqtiyada soo socda ayaynu sugaynaa, markaasna si fiican aynu uga hadli doonaa. Balse xaaladii Ceeri Gaabo oo aynu ogeyn habeen hore in markaa video lasoo geliyey Genaraal Cabdimadoobe oo ka hadlay in ciidamadan iyo cutubyadan markaa hadda tababarkii usoo dhammaaday ay yihiin askar markaa loo diyaariyey qorshaha iyo howlgalka gobolkii Sanaag. Dhinaca kale ninkii Buurmadow isaguna waa aynu maqlaynay oo yidhi waxa aanu samaynaynaa dagaal marka aan iskaga hor nimaadno beeshii Dhulbahante. Ma fahmin doqonnimadiisa waxa ku kalifay inuu dhaho beeshii Dhulbahante ayaa annakoo soo heshiinay oo dhan ayaanu la dagaalamaynaa oo dagaal markaa lagu shufbeelo oo lagu baabo ayaanu la geli doonaa. Taas caqalxumo ayaa u geysay, ilaan Dhulbahanta keligiis meeshii ma taagna. Haddii markaas xitaa Hartigii dhulkan SSC deganaa ay keligoodba rabaan inay la dagaalamaan, taasi Dhulbaante keliya maahan, waa Warsangeliya Dhulbaanta wada socda. Haddii dagaal marka uu leeyahay isagu dadkii waan isa soo wada raacaynaa dadka ila dhashayna, Harti ayuunbaa markaa isaguna dagaalka soo gelay. Balse odaygu waa ay ka wararsantahay wax walbay ahaato, balse hawsha Ceeri Gaabo mid sahlan maaha. Sida u muuqatana waqtiga soo socda waa mid u eg markaa inay wax ka dhacayaan. Kolley wixii update nagu soo kordha waa arki doona. Halkaasaan rabaa inaan kaga tago qodobkaas. Qodobkeenna haddaba marka muhiimka haddaynu usoo laabano, dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba dad ayaa si warxumatashiyeela ama ay dadkii u khaldayaan waxa ay ku sheegeen in Puntland ay markaas soo weerartay Khaatumo ama dhul ay Khaatumo State ay leedahay uu maamulkii Puntland sheegtay. Waxaa warkaa ugu horreeyey oo markaas habeen saddexaadkii isagu soo saarayba waa wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State, oo meesha qaabkii uu markaa u hadlayba horta hadal xanaf keenayaba lahaa. Taasina waa mid qaldan. Puntland iyo Khaatumo State waa la wada ogyahay, waa laba maamul oo darisa oo walaalo ah. Iyadoo ay laba maamul yihiin ayaa haddana dadkii aysan kala baxsanayn, oo dadkii labadii maamulba way isku sidkaysan yihiin oo way u kala qaybsan yihiin. Taasna markhaati waxaa u noqonaysa Puntland laftigooda ayaa wasiirka Warfaafinta waa nin Dhulbahanta ah, madaxweyne ku-xigeenkii waa nin Dhulbahanta ah. Puntland iyo Khaatumo State inta ay isu yimaadeen oy shir ku wada galeen, weli lama kala guran si fiican. Ilaa marka ay inta isu yimaadaan ay wax kala gurtaan iyo halkaas xadkaagu yahay yaynaan isu soo gudbin, ilaa marka taa laga gaarayana, xitaa haddii markaa shirka ay isugu imanayaan oo markaa ay sida fiican u kala baxayaan, xitaa haddii uu dhaco, waxa aan suuragal ahayn oo meesha yaalla, war beeshii Harti dhul ma kala laha. Maamul iyo laba sistem ha kala yeeshaan, balse dhul ma kala laha oo mar walbaba dadku way iswada dhex degi. Marka hadallada ugu xun ee dadku ay la wareegayaan ah Puntland ayaa maamulkii Khaatumo State ka dhammaanla oo rabta inay dhulkeedii sheegato, taasina dhibaato iyo dagaal iyo hanjabaad in laga keeno ayaa qalad ah. Waxayna qalad ku tahay dadkii ayaantii dhowd wasiirkii batroolka ee Soomaaliya, iyadooysan dadkuba aysan ka warhayn reer Khaatumo State iyo beeshii Hartiba, wasiirkii ceelashii shidaalka kambaniyadda la saxeexanayay, reer Khaatumo State maxay u arkeen iyada oo aan laga warhayn ceelashii iyo resourcekii Khaatumo State isagu saxeexay, dadkii dhulka u dhashayna aysan ka warqabin? Markii arrinkii bannaanka u soo baxay oo maamulkii Khaatumo Statena ay sheegeen inay arrintii jirto, oo markaa kadib ay dad kusoo baraarugeen, miyaa laga hadlay? Haa, waa laga hadlay, waa loogu hambaleeyey wasiirka, isaga ayaana amarkiisa iskale ayaa la dhahay oo hawshaan markaa ku jira, cidna uga daba hadli mayso. Wax aysan dadkii shacabku markaa ogeynna way ahayd. Jabuutidii aynu ogeyn inay Somaliland hubka iyo ciidanka iyo lacagta siinaysay, oo Ismaaciil Munaafiq uu ka mas-uulka ahaa wixii Laascanood ku dhacayay iyo duqayntii, ayaa gadaal waxaa laga soo dhejiyey filin ah waa walaalaheen oo hadda wanaag ayaa naga dhexeeya. Hadda waa ninkii dadka leynayay ee wax duqaynayayba, isagoo waddan shisheeye kasoo duulay. Maanta marka suuragal miyay tahay ama caqliga aad waddaa wax shaqaynaya ma tahay in aad dhahdaan Harti ayaa wax kala leh oo Puntland ayaa markaa nagu soo duushay? Waxaas waa doqonnimo, wax caqligu qaatana ma ahan, waana siyaasad markaa ninkii Xasan Gurguurtaha soo riixayo. Shalay markii dagaalka lagu jiray ee la wada dhimanayay ee walaalaha lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba cid walba oo ku jirtaa Somaliland lacag ay siinayeen, oo Khaatumana iyo beeshii Hartina dagaal ayay kula jireen, oo dadkii dhintay iyo baabii ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku qarinayay. Ninkii marka walaalkaa ahaa ee kula dhimanayay ayaan maanta cadow u arkayaa ama aan hadallo xanaf la hawada usoo marinayaa. Taasina mid la qaato ama mid suuragala ma ahan. Nin walba ogow, cidna kaa yeeli maysataa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beeshii Dhulbahante iyo Hartiba, waxa uu sheegay laba maamul oo beeshii Harti leeyihiin oo isku sidkaysan markaas in meeshii laga rabo. Marka adigu haddii aad aaminsan tahay adaa keligaa inta aad Khaatumo State yeelatid, maamulkaasna aysan cid kale kuu imaanayn, waa kuu doqonnimo oo aad isdhahdid adoo qabiil keliya ah ayaad yeelanaysaa. Taasina marnaba kuma suuragelayso. Oo qofkii aaminsan Khaatumo State Dhulbahante keliya ayaa iska leh, waad hurudaa, hurdada ka kac. Siyaasad meel laga soo riixayo oo munaafaqadaysanna beeshii Harti ninkii raba inuu ku kala baabi'iyo ama dadka isku diro waa qaldan yahay, cidna taasi ka yeeli mayso. Waxaa jira isimadii beeshii Khaatumo State oo garaadadii ay hogaaminayaan, Garaad Jaamac Garaad Cali uu markaa hogaaminayo, ayaa dhulkii Harti oo dhan ku wareegaya, dadkiina u sheegaya Harti inay mid yihiin oo laba maamul oo isku sidkaysan markaa ay Harti wada qaadan doonaan, ninna aan laga lahayn maamulka kale. Qof waliba meeshuu rabo uu degi, meeshuu rabo uu wax ka dhisan, hantidiisa meesha uu rabo u geyn. Bal videogan ila fiiri.
Bulshay badda garacadaya, khayrada ka buuxa dhugo, barariya nabadda taal, nimcada boqorgu galaday.
Videodaas hadda aynu u jeedno iyo isimadii Khaatumo State ee SSC ee beeshii Dhulbahante meesha ay joogaan iyo dhulkaas ay marayaan waa mid khaasaba kani oo waa dekadii Garacad. Dekadda Garacad laami ayaa loogu talagalay in laga soo kaxeeyo oo ilaa iyo Buuhoodle markaa lagu keeno. Khaatumo State dekadaas qaybteeda ayada iskale oo cidna kuma haysato. Waxaas oo dhan marka maxay tahay? Ma nin baa dhahaya marka dekadii Garacad ayaa lagula xisaabtamayaa oo dad shisheeye ayaad ka tahay? Waa maya. Ninka Laascaanood ama Buuhoodle ama Ceerigaaba ama Laasqoray ama Boosaaso ama Garowe ka yimid waa ay u wada siman yihiin, oo waa dhul Ilaahay siiyey oo waa dhulkii tolkiis deganaa. Marka ninka maanta aaminsan Puntland ayaa nagu soo xadgudubtay oo dagaal naga raadinaysa iyo dowladdii federaalka oo resourcekii waddanka dhacaysaba ceelashiina iyadu gooni u saxiixanaysa adoon warba ka hayn, dowladdiina ku taageeraya taas iyo maamulkii Xasan Gurguurte, Puntlandna u aaminsan inay cadow tahay, Adaa cirka roobka og. Marka cid wax kaa weydiinaysana ma jirto, wax dhacayana taasi ma ahan. Khaatumo State waa maamul, Puntland waa maamul, labadiiba waa laba maamul oo walaalo ah oo harti ay wada leeyihiin oo isku sidkaysan. Markaas weliba Majeerteen laftigoodu waa inay dhinacan Khaatumo State kasoo qayb galaan. Dhulbaantaha xagga joogaa way joogayaan, Warsangeliga xagga joogaa waa joogayaan, Majeerteenka xagga joogaa way joogayaan iyo dashiishahooda. Dhinaca Khaatumo Statena waa Warsangeli, Dhulbaante iyo Majeerteen iyo dad kala degaaba inay markaa meeshii la wada degan yahay ay noqonaysaa oo aan baryan lahayn, ninna markaa la weydiinayn. Nin walbaba taa ku seexo kuna soo toos. Puntland iyo Khaatumo State waa laba maamul oo walaalo ah. Haddii aad aaminsan tahay markaa adoo hal qabiil ah ayaad leedahay Khaatumo SSC, waad hurdaay, hurdada ka kac. Hartina wuxuu kala leeyahay ma jirto. Dadka sida khaldan markaa wax loo fahansiinayana ha la joojiyo, waa edab daro oo wax fiican maaha. Dadkii ayay kala dilaysaa, ninkii walaalkaa ahaa ayay kaa shisheeye kaaga dhigaysaa. Nin munaafiqoo shalay kugu faraxsanaa in lagu baabi'iyana waa ta adiga maanta walaal kaaga dhigtay ee aad leedahay wanaag iyo walaaltinima naga dhaxaysa, oo ah wax adiga markaa doqonnimo ku ah. Haddaba qodobkan haddii aynu halkaa uga tagno iyo dadka warxumatashiilka wada ama raba in ay reerkii kala gooyaan ama dadkii ay isku diraan, waxaa maanta aan video aad u cajaayib badan oo xaqiiqada ka hadlaya laftigiisu aan la kulmay oo ka hadlaya waa Macalin Kalfoto oo nin aad u culusa, aad u xigmad badan ah. Videogaana waa fariin aad u culus inaynu isla dhegeysano ayaa rabnaa ee bal ila arka.
Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo ii yar muuqday in laga hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan arrimaha SSC iyo Puntland. Labada qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ku horeeyo qodobka SSC iyo maamul goboleedka Puntland ama maamul goboleedka SSC Khaatumo, waa laba maamul goboleed oo deris ah oo walaalo ah oo runtii isdhisay, hadday difaac tahay, hadday tahay walaalnimo, hadday dhaqaala tahay, dhinac walba waxa weeyaan waa laba maamul goboleed oo isdhisay weeyaan. Waxay yihiinna maanta cidi sheegi mayso.
Okay, Macalin Kalfoto hadalkiisa waa aynu kusii soconaynaa, balse meesha maxaa idinka cad? Khaatumo State SSC waa maamul buuxa, Puntlandna waa maamul. Qof qof ku qaldamaya ama xadgudub ku samaynaya ma jirto. Balse adigu ninka aaminsan nin hartiya dhulkan loo diidi karaa ama la dhihi karaa maamulkan waxba kuma qabsan kartid oo adigu ma lihid, ama ha ku dhasho Garowe ama Gaalkacyo ama Qardho, meeshuu raba ha ahaado, ama Boosaaso, nin walba oo harti ah ayaa maamulkan wax ka leh, oo qof walba oo Soomaaliya ayaa degi kara, xaq ku leh. Kaa Soomaaliga marka xaqa uu ku leeyahay, waxa isaguna markaa dhulkii iskale oo u sheeganayaba oo dhiiggii awowgiisii iyo dhaxalkiisii ah waa nin walba hartiya. Markaas ninna lagama sheegan karo. Dadku waa ibni aadan, qaladaad wuu dhici karaa ama wax systemka markaa hore ugu jiray. Balse adiga ninka walaalkaa ah ee kula dhimanaya ee cadowga maanta kuu qoslaya ee iskaga kaa dhigaya nin wax kula wada, adiguna aad beentiisa raacaysid ood runta moodaysid, ka walaalka ayaa mar walba kaaga dhow. Marka kala saara wada dhalashada iyo qofkan siyaasad baa naga dhaxaysa, laba meel wada mari kara maaha.
Dhulka SSC Khaatumo wuxuu ka wen yahay dhul ahaan iyo bed ahaan 28 waddan oo Africa ah ayuu ka wen yahay, oo Gabon ku jirto, oo Togo ku jirto, Jabuuti ku jirto ayuu ka dhul wen yahay, kana dad badan yahay. Dhulka intaa la eg ee dowladda leh, ee shacabka leh, ee militariga leh, cid ay maanta wax u daba fadhiyaan ma jirto. Haddii ay sidaa tahay, haddaba waxaa timid marka Puntland iyo SSC.
Inta aynaan gelin marka tan Puntland iyo SSC, Kalfata hadda waxa inoo sheegay ninna looma daba fadhiyo waxa adiga Ilaahay ku gaarsiiyey ee aad gaartay. Kan aad isleedahay maanta marka wax ku raaligeli ama maamulkii Puntland bay isku kacsan yihiin Xasan Sheekh Xasan Gurgurta waa munaafiq. Haddaad aaminsantay inuu daacadiga, waa munaafiq. Wixii shalay iyo duqayntii ka socotay Laascaanood ka qayb ayuu ahaa. Maanta waa madaxweynihii federaalka. Meeshii waxtar laana ninkii aynu ogeyn wuxuu sameynayay ayay ahayd. Marka labadan maamul, marka iyagaa laba maamul oo wada dhashay ah, kala system iyo kala maamul goboleedyaha noqdaan, balse waa laba Ilaahay isbaday oo wada dhashay. Dadka sida khaldan wax ugu sheegaya iyo warxumatashiilnimada oo dadkii raba inay kala fogeeyaan, taas ha ogaadaan.
Puntland, maamul goboleedka Puntland ee madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul goboleedka Khaatumo State oo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu ka yahay madaxweynaha, waa laba maamul goboleed oo walaala, waa mataano. Wax badan baa iskaga yaacsan inta la gaarayo shirweynaha 2025-ka August Ama mid Hartiyeed ha noqdo ama mid SSC Khaatumo ha noqdo oo dowladda u dhisayo, inta la kala guranayo, inta la kala baxayo, waxa weeyaan Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Harti waxa uu yahay waa loogi. Harti waxa uu soo wada maray waa loogyahay. Difaaca uu soo wada maray waa loogyahay. Ragga xidhxidhana maxaabiisnimada u xidhan waa loogyahay, ee Cabdimadalab iyo Aarsid ay ka mid yihiin. Ragga cagafta lagu aasay waa loogyahay, ee wiilasha Hartiil Harti Majeerteen lahaa, Dashisha lahaa, cid walba lahaa. Annagoo taa ka duulina, insha Allah bismillahi kariim, qof kasta oo reer SSC ah, madax ha ahaado, mija ha ahaado, shacab ha ahaado, waa in uu maskaxda ku hayaa inay Puntland tahay Khaatumo, Khaatumana ay tahay Puntland. Inta shirweynaha la gaarayo oo la kala guranayo oo la kala baxayana, waxa weeyaan walaalnimo iyo deris wanaag baa naga dhexeeya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni annaga waa madaxweynaha iyagu wey. Haddii wax ka khaldamaan, si hoosaan u dhamaynana, insha Allah bismillahi kariim. Haddii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiya xagga Puntland ay wax ka yar khaldamaan, si hoosaa loo dhamaynaya. Sacna weysha u dhala sidii kama jeclaado, san kalama rooro arrintaasi.
Hadalkaasina waa hadal xaqiiqa, waa hadal cad, waana hadal muhiim ah, waana hadalka runta ah ee markaa meesha yaalla. Wax walbana waxaa wanaagsan inay waadax ahaadaan oo si toosoo markaa lagu yimaado ay leeyihiin. Khaatumo State waa maamul beeshii Harti ay leedahay iyo dadka la dega. Puntland waa maamul beeshii Harti ay leedahay iyo dadka markaa la dega. Wixii intaa ka dhaafsiisan oo markaa saayid ah ama siyaasad meel laga soo riixayo haddii ay timaaddo, waa adiga iyo yeelka ah. Haddii aad aaminsan tahay meeshan keliya ayaa markaa iskalana, malihid ee dhulka waa la wada leeyahay, wada dhalasho iyo dhiig ayaa dadkii ka dhexeeya. Laba maamul oo isku sidkanna meeshii waa ay yaallaan. Haddii aadan markaa ku faraxsanayn oo ninkii aan ku faraxsanayn taas oo markaa raba inuu dad munaafiqiin iyo cadow raaligeliyana, dee bannaanka markaa toosa u yimaado, kadib markaa waa la wada xisaabtami, si unbaa markaa lagu kala dhaqaaqi.
Cidaan wax uga baahanahayna maanta ma jirto. Walaalaheen Harti, walaalaheen D5 mooyaane, cid kale aan wax uga baahnay ma jirto. Jabuuti baanaan wax uga baahnayn, federaal baanaan waxba uga baahnayn, nin kale oo cid kale oo Soomaaliyeed baanaan wax uga baahnayn. Qori caaradiisaanu haynaa, adeer. Haddii dowladda federaalka ahi iyadaa waddanka mas'uula ay arrinteedu ay siyaasadayso oo annaga ay tirahdo Puntland baan idinku dirayaa, adeer, ka yeelmin.
Videoga waan ku daahay, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Sababtaan caawa videoga uga soo hadlay iyo dadku inay runta ogaadaanna waa waxyaabaha nacmanacda ah ee ilaa ay maalintii dora socday oo social media markaa dad badanna ay dadkii khaldaayeen ama ay soo baxeen dad badan oo markaa Puntland kaba dhigaya wax dad shisheeye ah ama cadow ah. Oo anugu shakhsiyan maanta Laascaanood iyo Garowe iyo dhulkaasana waa isuu ka mid, ma kala jeceli. Balse haddii dadkii wax la kala bixiyo ama wax la kala xumeeyo, dee wax badan baa markaa hallaabaya oo dadkii ayaa isnici, dadkii ayaa la kala dili walaalaha ahaa, kadibna dhibaatooyin badan ayaa markaa soo bixi. Kulle Ilaahay khayr ha ka dhigo. Hadalladan xanafta le iyo waxyaabaha la buunbuuninaya ee markaa social media lala marayana ha la joojiyo ayay ku wanaagsan tahay. Videogan halkaas kusoo gabagabaynaya. Intan videogan iyo video lamida iyo wixii update cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.